Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ay dadka ganacsiyada yaryar ku leh magaaladaasi ay ka dambeeyeen. Banaanbaxan ayaa salka ku hayay kadib markii ay dowladda hoose magaalada Laascaanood iyo wasaaradda howlaha guud oo iskaashanaya ay halkaasi ka bilaabeen qorsheyn cusub. Waxay dadku ku cabanayaan in aan lagu darin qorshaha, islamarkaana meelihii ay ku haysteen ganacsiyada yaryar la burburiyey. Waxaana saaka dadkii mudaharaadkaasi soo abaabulay qaarkood ka mid ahaa.
Qof waliba leeyahay maanta xitaa kii dayran lahaa walwal baan qabaayo, meeshii aadi kari maayo, waxaan la tagaba garamaya. Waxaa lay waa dumin, waa dumin. Waxa weeye aadaha dib ha u raaceen. Ma aha inaan tuurta iskaga sito ummaddii Ilaahay oo dhahdo waxa weeye ay saaga ku eegaso is leedahay dee ama waxa idiin jooga ama culimmadiinnii. Haddii maxay ahayto intiiba ay juuq ka odhan weydo, dee annagu waxaan u qabnaa inay dhab tahay oo ay nagu joogsadeen. Ee waxa weeye sidaa laga bedelo.
Yar ee danyartaa ee ku dhashay gobolka Sool ee aan aabba biilin ee aan dawladi biilin, waxaan u shaqeeyaa Muuse Bixiyo dawladdiisa. Anigu bisha dawladiima timaado caafimaad layma siiyo, waxbarasho bilaasha ma helo, oo biyo bilaasha ma helo, oo haddii Ilaahay ku yahay waxbarasho bilaasha ma helo. Maxaa keenay maanta, mudane madaxweyne, gobolkii Sool ee aan kaa qabanin inaad dumisid, ee aan kaa qabanin ee ku doortay, maxaad ka damacdeen? Waxaan la hadlayaa golaha baarlamaanka, siyo Baashe Maxamed Cadde. Gobolkii soo doortay hoos u eega. Hargeysa kuma noolidin ee waxaad ku joogtaan gobolka Sool. Waxaa laydin doortay, nin walba gurigiisaa loo doortay. May fahantay? Ruqo ninkii lahaya dabada haya ma kacdo. Dadkiina hoos ugu noqda. Dadkaad arkaysaan waa wada agoomo, maanta ka hore may barakicin.
Mudaharaadka nabadgelyada a wada waxay mudaharaad ka yihiin oo ay ka xun yihiin barakicinta magaalada ee la duminayo dhulka meeshii biilka yar laga quudan jiray ayaa cagaf la gelinayaa oo laga duminayaa. Waxaannu leenahay dawladda, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka gudaha tahay, waxaannu leenahay ilma adeerayaalow, dadka hoosa loo eego.